Waa kuma jilaaga Suuriya iyo sidoo kale xaqiiqooyin kooban oo u gaar ah in badan ka ogow. Balse intaan muuqaalka u gudagelin, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa inaad TikTokgeena Imaan Show muuqaalka love inoo saartaan, aad nagu soo biirtaan, tiro ka badan shan jeer copy linkiga aad inoo taabataan. Asxaabteena qiimaha badan, mahadsanidin. Aan ku bilaabe, jilaaga lagu naaneyso magaca Surya ayaa wuxuu dhashay 23-kii Juulaay 1975-kii, waana 47 sano jir cimri ahaan. Waa actor iyo soo saare, wuxuuna ku dhashay gobolka Chennai ee Tamil Nadu, dhulweynaha Indiya. Actorka Surya ayaa waxaa dhalay oo aabbo u ah Siva Kumar oo ah isna jilaa, sidoo kalena waxaa hooyo u ah Lakshmi Siva Kumar. Si la mid ah waxaa la dhashay Kartik Siva Kumar. Surya waa actor ka tirsan shabakadda aflaamta Tamil, halkaas uu ka mid yahay jilaayaasha ugu mushaarka badan. Jilaagan ayaa markaasi waxa uu helay abaalmarino badan oo ay ku jiraan laba jeer oo abaalmarinta National Film Awards, lix jeer oo abaalmarinta Filmfare South Awards, saddex jeer oo abaalmarinta Tamil Nadu State Film Awards iyo sidoo kale laba jeer oo abaalmarinta South Indian International Movie Awards. Actorka Surya ayaa haysta shahaadada ganacsiga ee Bachelor of Commerce. Actorka Surya ayaa saaxadda kusoo biiray sanadii 1997-kii, ka gadaal markii uu la imaaday filimka lagu magacaabo Nerukku Neru oo la daawaday 97-kii. Haddaba wax ka ogow xaqiiqooyinka kooban oo u gaarka ah. Xaqiiqda koowaad, actorka Surya ayaa waxaa la sheegaa in uusan wax balwad ah lahayn. Xaqiiqda kale, Surya ayaa ka soo jeeda qoys wada jilaa ah iyagoo dhan, markaasi oo aabbihiisa, walaalkiisa iyo xaaskiisa ay yihiin jilaayaal. Director Mani Ratnam ayaa siiyey oo u bixiyey magaca Surya ka gadaal markii uu ku wareeray magaca Saravanan. Surya ayaa waxa uu ku bilowday xirfadiisa maamulo shirkad dhar iibiso, halkaa uu ku sugnaa muddo 3 sano ah inta uusan fanka soo gelin. Xaqiiqooyinka kale, actorka Surya mushaarkiisii ugu horeeyey uu qaato wuxuu ahaa 1000 rubi marka uu siiyey hooyadiisa Saree. Xaqiiqooyinka kale, doorka uu ku jilayay filimka Nanda ayaa wuxuu ahaa mid muhiim ah, ka gadaal markii lagu guddoonsiiyey abaalmarinta Filmfare Awards for Best Actorkii ugu wanaagsanaa. Xaqiiqooyinka kale, Ajay Devgan filimka uu sameeyey ee ahaa Singham ayaa waxaa horay u jilay actorka Suuriya, kadib markii uu box officeka Taamilka ka noqday filimkan mid hit ah. Xaqiiqooyinka kale, Suuriya ayaa riyadiisa waxay ahayd si toos ah u jeclaana in uu wakhtiga ku bixiyo loona diiwaan geliyo sheekooyin dood iyo in uu editing ku sameeyo aflaamta qudhiisa. Xaqiiqooyinka ugu dambeeya, actorka Suuriya ayaa wuxuu mushaar ahaan aflaamta ku sameeyaa 25 crore, u dhiganta 3.52 milyan oo doolarka Maraykanka filimkiiba. Sidoo kale jilaagan Suuriya ayaa waxaa la sheegaa in uu haysto dakhli ama hanti dhan 25 milyan oo doolarka Maraykanka. Xaqiiqda ugu dambeysa, actorka Suuriya ayaa guursaday aktaradda Jyotika 11-kii Sebteembar 2006-dii. Lamaanahan ayaa waxay isku dhaleen gabadh iyo wiil, gabadha oo lagu magacaabo Diya, wiilka oo lagu magacaabo isna Dev. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya taariikh nololeedkii aan ugu hadlay jilaaga caanka ah Suuriya iyo xaqiiqooyin u gaar ah. Inta aan muuqaal xiisalow sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, sidaasi nabadgelyo.